Asalaamu calaykum. Ha dhaco Faransiiska. Maxay isu soo taraysaa Faransiis nacaybka galbeedka iyo bartamaha Afrika, dhul uu Faransiisku ku tirin jiray beer uu si gaara u leeyahay?
About 1,000 protesters demonstrated against foreign troops in Bamako, Mali, Saturday.
Mowduucan waa muhiim si aanu ogaana loolanka dhabtee ka socda bartamaha iyo galbeedka Afrika. Waa loolan saameynaya jiritaanka, xorriyadda iyo masiirka muslimiinta galbeedka iyo bartamaha Afrika. Sannadyo aanan badnayn ka hor, siyaasiyiinta Faransiiska waxay aaminsanaayeen in Afrika qibladeeda u leexisay dhinaca Baariis, heer muwaadinka Faransiiska aaminsanaa in Afrika inteeda badan weli tahay dhul Faransiisku si gaara u leeyahay. Laakiin maxaa isbedelay bilihii u dambeeyey? 2013-kii, madaxweynihii Faransiiska wakhtigaas, François Hollande, mar uu ku sugnaa caasimadda Maali ayuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay dadka waddada geesaheeda tuban ee calanka Faransiiska lulaayo." Laakiin lulitaankaas calanka Faransiiska wuxuu isu beddelay maanta mid ka dhan ah Faransiiska. Bilihii lasoo dhaafay ma istaagin dibadbaxyada ka dhanka Faransiiska dalka Maali. Dadkii shalay lulaayay calanka Faransiiska maanta way gubayaan kuna is istaagayaan.
We have gathered here to ask for the establishment of a Franco-Russian partnership because we see that two-thirds of Malians live in insecurity.
Faransiisku 2013-kii wuxuu dalka Maali ka galay dagaal aanan weli dhammaanin, dagaal uu Faransiisku si xun ugu fashilmay, howlgal magaciisu yahay Barkhaan, taasoo keentay in Faransiiska loo arko awood gumaysi oo dib u soo laabatay.
فقرار إرسال قوات فرنسية إلى مالي قرار خطير، لكنه يتسم بالغرابة، خاصة بالنسبة لرئيس اشتراكي عرف بأنه الأقل حماسة من سابقيه.
2019-kii Maali waxaa ka dhacay dibadbaxyo badan oo ka dhana Faransiiska, gaar ahaan fagaaraha xorriyadda caasimadda Bamako ee 7 sano ka hor uu ka hadlayay François Hollande, iyo weliba horta safaaradda Faransiiska ee Maali. Sidoo kale magaalooyinka Sifaari, Mobti ayay dadku isu soo baxeen ayagoo diidan Faransiiska. Faransiis nacaybku kuma eka Maali. Wadamada Niger, Burkina Faso ayay sidoo kale ka socdaan dhaqdhaqaaqyada Faransiis nacaybka. Waxaa xusid mudan in waddamadaas yihiin waddamo Afrikaan muslimiin ah. Xarunta Niger ee Niyaami, tan Burkina Faso Wagadugu, waxaa ka dhaca howlo gaaray in dharaar cad la qafaasho muwaadiniin Faransiisa, taasoo daliil u ah cadaawad cirka isku sii shareerayso ee ka dhanka siyaasadda gumaysi soo celinta Faransiiska waddamadaas.
عملية تحرير الرهائن الذين اختطفوا في بنين ونقلوا عبر الحدود إلى بوركينا فاسو على أيدي مجموعة مسلحة أدت إلى مقتل جنديين فرنسيين، وفق ما أعلنت الرئاسة الفرنسية.
Waddamada lagu magacaabo xeebta Afrika, galbeedka qaaradda, waa deegaan juquraafiyadeed Faransiisku isi siiyey una arko beer uu si gaara u leeyahay. Arrinku wuxuu gaaray in Faransiisku dhisa ciidamo ka kooban waddamadaas una wajahla dagaalanka cid walbuu Faransiisku u arko in ay lidku tahay siyaasaddiisa. Arrinku heer wuxuu gaaray uu Faransiisku si toosa u farageliyo cidda jaga ka qabanaysa waddamadaas. Inta badan afafka waddamadaas galbeedka Afrika lama qoro, taasoo ah in muwaadiniinta waddamadaas ka soo jeedo markay ehelkooda la hadlayaan ay u qoraan Faransiis. Waana sida uu Faransiisku ugu ciyaaray jiritaanka waddamadaas. Siyaasaddaas guracan ee Faransiiska ayaa keentay samaysanka jamaacaad Islaami ah oo weliba hubaysan. Ciidanka Burkina Faso iyo kan Faransiiska waxay dalkaas uga jiraan dagaal u muuqdo mid aana natiijo laga gaaraynin, sida xitaa ay qorayaan wargeysyada Faransiiska in galbeedka Afrika isu bedelay god madow oo laqaayo ciidanka Faransiiska. Siyaasadda Faransiiska ee galbeedka Afrika waxay keentay amni xumo aanan lagu aqoonin galbeedka Afrika. Haddaad la socoto warbaahinta galbeedka Afrika, waxaad si joogtah u maqli koox Islaamiyiina ayaa dilay boqolaal ciidanka Maali ah, boqolaal ciidanka Burkina Faso ah, waxaa hoteel lagala baxay muwaadiniin Faransiisa, waxaa la weeraray safaaradda Faransiiska ee waddan hebel. Warar noocaasoo aad u badan. Xadidda Faransiiska dahabka iyo khayraadka Maali. 25-kii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay waxaan warbaahinta ka aragnay tacsi ka imaanaysa dowlado badan oo caalamka, kana mid.
Xukuumadda Soomaaliya, ayagoo ka tacsiyeynayo dhicitaankii labadii diyaaradood ee Faransiisku lahaa gudaha dalka Maali. Laakiin waxaa soo baxday xaqiiqa ah in diyaaradahaas ay wadeen dahab iyo maas laga dhacay waddamo badan oo Afrikaana. Muuqaal hore ayuu mid ka mid a muslimiinta Afrikada Dhexe ku sheegay in Faransiisku uu imaaday Afrikada Dhexe boobka dahabka iyo khayraadka kala duwan ee dalkaas.
فرنسا أولا من أكبر الدول المنتجة أو المصدرة لليورانيوم، وهي لا تملك يورانيوم.
Saxaafadda kala duwan ee Faransiiska waxay qoraysaa in Faransiis nacaybku cirka isku sii shareeraya galbeedka iyo bartamaha Afrika, in wax badan isbedeleen, Faransiiskana maanta loo arko cadow gumaysi ah. Kaalinta Ruushka iyo Shiinaha mawjadan Faransiis nacaybka. Marka koowaad, dhammaan mawjadaha Faransiis nacaybka waa mid ka dhalatay siyaasadda gumaysiga iyo boobka ku dhisan ee Faransiiska ee uu ka wado galbeedka iyo bartamaha Afrika, laakiin sidoo kale waxaa jiro saamaynta Ruushka iyo Shiinaha. Bishii Juun ee 2019-kii waxaa Ruushka iyo Maali dhex maray heshiis iskaashi dhinaca militariga. Sidoo kale dhinaca Niger, 10 helikobtar ayuu Ruushku ka iibiyey ciidanka Niger. Niger oo ka mid ah waddamada uu Faransiiska lugta ku walaaqayo, fawdadana ka wado. Kadib heshiiskaas Maali iyo Ruushka ayay shirkadda Wagner ee Ruushka saldhig ka samaysatay caasimadda Maali, waana shirkad u dhiganta tan Maraykanka ee Blackwater, shirkad calooshood u shaqaysi, waana kuwa gacanta siinaya Khaliifa Xiftarka Liibiya, ahna sababtoo Erdogan u yidhi Liibiya uma ogolaanayno shirkadda Wagner ee Ruushka. Arrinka xusida mudan ayaa ah in Turkiga sidoo kale gacanta geliyey arrinkan galbeedka Afrika, saamayn isa soo taraysana ku leeyahay waddamada Maali iyo Niger. Arrinka sii hurinaya Faransiis naciibka ayaa ah markii ay wargeysa badan qoreen maqaalo leh Faransiisku si kas ah ayuu fowdada uga abuurayaa galbeedka Afrika si uu waqti dheer u sii jooga halkaas, asagoo leh waxaan la dagaalamaynaa kooxo islaami ah. Hadallada Faransiis naciibka kuma eka dhinaca dadka caadiga ee wuxuu gaaray siyaasiyiinta waddamadaas. Wasiirka gaashaandhigga Burkina Faso Shariif C ayaa yidhi, asagoo liidaya kuna jeesjeesaya ciidanka Faransiiska: ciidanka Faransiiska ee awoodda badan wuxuu ku fashilmay jabinta koox yaroo islaamiyiina Burkina Faso iyo Maali. Arrinku wuxuu gaaray dhinaca fanaaniinta. Fanaan caan ah oo u dhashay Maali laguna magacaabo Saaliif Keita ayaa leh Faransiisku uma imaanin inuu la dagaalamo islaamiyiinta ee wuxuu u imaaday in uu sii huriyo dhibaatada taagan ee uu abuuray, waana cadow gumaysi. Waxaa sidaas leh fanaan Saaliif Keita. Arrinku wuxuu gaaray in madaxweynaha dalka Maali Ibraahim Keita uu si cad ugu eedeeyo in Faransiisku qalalaasa iyo amni xumo ka wada dalkiisa si uu uga faa'iidaysto fowdadaas. Waana mid ka mid ah waxa ay quwadaha isticmaarka ama cadaawad waddan kale u haya isticmaalaan kana faa'iidaystaan in ay fowdo abuuraan ayagoo fowdadaas ka faa'iidaysanayo. Waana sida uu sheegay madaxweynaha Maali in Faransiisku raba baahidda fowdada si uu uga faa'iidaysto, asagoo leh waa Faransiiskee waxaan la dagaalamaynaa kooxa islaami ah. Madaxweynaha Niger Maxamadu Isifo wuxuu qabaa in Faransiisku mas'uul ka yahay cadaawadda sii kordhayso ee loo hayo Faransiiska, in Faransiisku abuurayo fawdo iyo cadaawad. Faransiiska howlo guracan ayuu ka wadaa dalka Maali laga soo bilaabo 2013-kii, howlgal keenay barakac iyo macluul in muwaadiniinta Maali isku shubaan saxaraha ayagoo ka cararayo xabadda gumaysiga qadiimka ee soo laabatay.
Faransiisku wuxuu wajahayaa dagaal lagu khasaaro, waxaa sidaas wargeyska Jeune Afrique u sheegay sarkaal Faransiisa, asagoo leh waa in ciidankana laga soo bixiyaa Maali iyo Niger. Naf iyo hantiba waan ku weynay dagaalkan aanan wax natiijo laga gaaraynin. Warbaahinta kala duwan ee Faransiiska waxay ka hadlaysaa dagaal khasaare waxaan ahayn uuna Faransiisku ka faa'iidaynin iyo in galbeedka Afrika isu beddelay god madow oo ciidanka Faransiiska la qaayo. Galbeedka iyo bartamaha Afrika waa meel uu ka socdo loolan u dhexeeya xaqa iyo baatilka, gumaysiga iyo xorriyadda, jiritaanka iyo baaba. Rajada ugu fiican ayaa ah in muslimiintu ay fahmeen xaqiiqada gumaysiga Faransiiska, waana tii aan soo sheegnay, siyaasiyiinta, xitaa fanaaniinta, dadka caadiga in ay fahmeen xaqiiqada Faransiiska. Waana midda in dadku ay fahmeen in ayna Faransiiska u ogolaanin in maanta ka dambe u rarto, in ayna weligood ku jiraynin gumaysi. Mowduucna maanta intan ay ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.